Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anagoo magacay Cabdi Maxamed Culoobe oo joogo Masalaani, oo joogo Masalaani. Maxaan salaamahayaa Aadan Barre Ducaale, oon u salaamahay macnaha Aadan Barre Ducaale inuu noqdo, insha Allahu tacaala, haddii Soomaali aan ka hadlayo, macnaha inuu noqdo gafanihii macnaha Gaarisa Township inuu noqdo, oo u leeno macnaha nin cadaalad inuu yaho, nin cadaalad. Aadan Barre muxuu ku yahay macnaha? Aadan Barre Ducaale masaakiinta wuxuu u maado, masaakiin aad buu u caawiyaa. Hadda maanta wuxuu isku madaxaska garaxa oo macnaha ay siyaasadda macnaha ay Gaarisa Township madaxaska garaxa ahayn. Aadan Barre Ducaale muxuu rabaa? Dadka muslimiinta oo masaakiinta inuu kor u qaado. Dadka kuwan kalena maxay leeyihin? Macnaha waa la joojina, inay ku joogsanayaan rabaa. Maxaa kula daliilaba dhibaatada haysato oo isaga uu leeyahay arrintan ma aha. Dad ballanaan qaadne, kitaab Qur'aanaan ku dhaarane, dadkii macnaha aan macnaha meel aan gaarsiino dadkaan na soo doortay. Kitaab Qur'aan markii lagu dhaaranay, maxaa loogu dhaartaa? Macnaha inay dadka cadaalad u ahaan. Cadaalad meeshan horta kama jirto. Taarisha Gaarisa County cadaalad wax leeyahay kama jirto. Maxaa oo jira cadaalad? Maxaa kula daliile? Welina ma arkin nin la soo doortay oo asaga madaxe la soo doortay, shaqadii lasoo maantana asa qaadanay. Gaarisa Township dadkii jooga, madaxda joogta lagu arka oo macnaha Soomaalida joogtaba waxa la kala dhahay ma jiro. Maxaa nin muxuu cadaalad ku yahay? Cadaalad muxuu ku yahay macnaha ninka asaga waa la soo doortay, meelaa la geeyo, dad cod dad ku tagay, kitaabo ku dhaartay inuu macnaha dadka halka u ahaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Daawud Ibrahim Duble. Horta waxaan hambalyo u dirayaa Aadan Barre Ducaale. Waan ku salaamayaa, salaan gaar oo qaasaan ku salaamayaa. Walaale, waxaan ku leeyahay horta Ilaahay ha kuu daayo, odayga Gaarisa County ha tahay. Horta waxaan ka hadlayaa dharaar horay inay gogol reer Maxamede intii la fariistay lagu wacaayay. Hortaa sabeena 14-kii boqolka yaa horta raalli ko ah. Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Tan labaad, odaygii Gaarisa County ha tahay, waxaan ku leeyahay walaalo, dhaaro waxaa tirahay jin ninkii keeno yaa bixiya. Aniga xoolo ma qabi. Waxaan kuu sheegi, aalada naga bixi, nafkii erigi la qoflica jig lagu dhaawi lahaa anaa bixinaya. Walaalow, waxaan ku leeyahay guulayso, qaari ay waddan guulayso. Muslimiinta ayaa ku garab ah. Soomaalida Gaarisa County may Soomaali meela joogto yaa garab ku ah. Annagna reer Maslaan haddaan nahay, Samoodal haddaan nahay, garab baan ku nahay. Dadka adiga ka hor imaadsan ee Samoodalka ah waan ognahay waxay yihiin, waanan ka warqabnaa. Aniga waxaan ku leeyahay, waxaan ahay nin Samoodala, nin reer Maxamed Daawud Ibrahim Dubla liidhaha. Waxaan kaa codsanaynaa walaalo, walaalow, jinka adiga aad keentay haddana sidin ku bixi lahaydaan ka tashano. Wasalamu calaykum waraxmat.
Khaliif Cabdiwaad la dhahaa. Middan waxaan ku dhashaanay meeshan Masalaan. Markii nimankan hadda ay waddankan ay ka hadlahayaan Garissa County waa la dhibqay, aadaa loo dhibqay. Gogosh wax kastaaba gogoshaan iska warqab. Dadkii meesha ku dhashay aana meesha u dhalay kutoka Ilinoga ilaa maan hata liisima jeeb noogu jira. Shaqa waan kala ana waddanka ku dhalanay. Egan adlanba inaan duur u baxno oon duur galno wax nagu sabaa aaba jirinba oo nagu sugayninba, shaqalaana noo geyna. Suruxna egu baxay banaanka usii baxay waa shaqalaan. Marka walaalow, sidii sheegaysa, ilmihii way akhristeen, waxay akhriste, waxay akhrisaninba kuddi waxaa shaqo oo dhan ba lagu soo qoraay habartii habartii. Warkaa waan kula socon, meel oon kuu soo marno keli Aadan Bare Ducaalow aan kula adna. Telefoonkaa waan helnay, ma naga qabanaysid. Meesha kuu soo mari lahayn keli egin jid noo fur leen waa hasadmaan. Ilaahay idinkiis biidnillahi alkariim meeshaas uu sheeganaya jinninkii keena maa bixiya. Idoole maa naga hor muuqata annaga, idooleed anna kaa bixinay, eelad noo bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.